Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalin Salaasa, bishu waa 29 bisha, mataqaanaa, waa Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, amiin amiin. Casharada halkan looga bartay waa casharo faa'iide leh oo gaagaaban. Maanta waa maalintii 239aad ee isku xigta ee aan urdo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Casharka maanta halkan waxaan kusoo jeedinayaa fikir fiican oo wax kuu taraya qofka wax maqlaya. Intaanan taa odhan, waxaan odhanaya dad badan baa jira oo Soomaaliya. Iminka dadka ugu badan ee muuqaalada daawada waa ajaanib, waa ajaanib. Badankoodu waxay degan yihiin Ingiriiska, Yurubta galbeed ayay degan yihiin, Ingiriiska, Holland, Jarmalka, Belgiumka, waddamadaas ayay degan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan odhanayaa ee daawada muuqaaladayda, waan ka tuuray qaar badan, waan ka tuuray. Iminka dhowr iyo labaatan baan tuuray, dhowr iyo labaatan kalena waan tuuraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwa wax daawada ee aan waxba samaynin waan aqaanaa, iyaguna way is yaqaaneen. Balwad bay ka tahay inay wax daawadaan. Waan ka tuuraya, waan u digay dhowr goor hore, kuwaa waan ka tuurayaa. Haddii iminka aad doonaysaan sharaf, aad ixtiraam doonaysaan naftiin, iminka waa iskaga baxa. Kuwa wax daawada halkaa kaga baxa, ka baxa iminkaba. Haddii kale waan ku tuurayaa, waan aqaanaa. TikTok wuu ii sheegaa, tuur, waan ku tuurayaa. Intaad adigu aad ixtiraami weyda naftaada, anaa ku tuuraya, anaa ku tuuraya sidii kuwii hore. Dib uma soo geli karaan kuwa hore. Taas halkaasaan ka baxaya. Wax kasta oo reer galbeedka siyaasiyiintoodu, suxufiyiintoodu ay yidhaahdaan ma aamino, eber sifir, ma aamino. Haddii wasiirka ra-iisul wasaaraha Ingiriisku iyo wasiirada Ingiriisku, madaxweynaha Maraykanku, wasiirada Maraykanka, Holland, Finland, Jarmalka, waddamada kale ay waxay yidhaahdaan ma aamino. Hadday yidhahdaan maanta waa Salaasa, yani maxaa ugu yar? Hadday maanta yidhahdaan waa Salaasa, ilaa aan xasuus qorkayga ka eego ama foonkayga ka eego inay Salaaso tahay, ma aamino. Waayo arday baan ahaa siyaasadda bartaa, ilaa iyo dadku way uma qaataan, ilaa 7 jirkaygii siyaasaddan baranayay. Maxaa keenay? Gabadh Ingiriis ay weydiisay bari hore oo muxuu ahaye dowladda u shaqayn jirtay, igu tiri: Maxaa kuu kalifay inaad wax badan taqaano taariikhda Yurub, taariikhda Maraykanka? Weligii Maraykanka ma tegin, mana tegayo. Waddan gumaad 250 sano ayay jireen, ayay u dabaaldegeen bil ka hor. 5 sano mooye inta kale dagaal bay ku jireen, gumaad bay ku jireen. Dadkii waddanka lahaa way gumaadeen oo ilaa maanta waa adiga arkaya dagaalka. Marka diiniyan xaqa ayaan anu markasta taageera, cadaaladda, hadday xitaa nafteyda kasoo horjeedo, ehelkeyga kasoo horjeedo, qabiilkeyga kasoo horjeedo. Marka waxaan ku uri, waxaa igu kalifay markaan yaraa 7 jir ahaa baa la qaxay. Nin waxaa haystay macangaga oo imika xagga Allo u noqday, alla nin Ilaahay ka dambeeya kagiima yeelay, subxaan Allah. Dadku dilayay marka 7 jir waa arkayay dadka la dilaya waaweyn. Marka dadka waaweyn markaa waqtigaas waa 20 jir iyo 15 jirka, askarta hubka sidatay dariiqayga maraya ee afkayga ku hadla ee qaarkood aniga ii eeg yihiin. Waxaas waxay u kaliftay inaan su-aal isweydiiyo, dadna cilmi raadiyo si aan u ogaado. 7 jir waan ogaa inaanay waxaan jira inaanay caadi inaanay ahayn. Markaan dadka waaweyn weydiiyena waxay ku yidhahaan way iska dhacday un. Marka iska dhacday kumaan faraxsanayn. Markasta su-aal baan isweydiiyaa. Marka miyigii baa loo qaxay, xoolihii iyo dhirtii iyo wixii, deedna su-aal baan si weydiinayay ayaa waxay noqotay inaan dhowr iyo labaatan jirkaygii dadkii waaweynaaye caqliga lahaa, dadka waaweyn ee caqliga leh waa yaryihin mar kasta, waa in yar, iyo bugaagtii aan akhriyayay, cilmigii aan raadinayay ayaa waxay gudbay. Marka siyaasaddaan bartay, falsafadda, dhaqanka reer galbeedka, taariikhdooda, diintooda, diimahooda, diinta Masiixiga intaanay qaadan ka hor waxay aaminsanaayeen, Maxay caabudi jireen? Diin keli, Ilaahay keliya aaminsanaayeen. Afkay ku hadli jireen intii aan Ingiriiska lagu qasbin dadka Ingiriiska, Scottishka iyo Irishka iyo Welshka. Marka waqtigaan geliyey oo waxaan soo waday 20 sano. Marka siyaasaddana waxaan galay collegeka, deedna markii dambena jaamacadda waan ku fiicnaa. Marka waan aqaanaa fikirkooda. Waxaan eegay 500 oo sano ka hor Maraykanka, 2000 oo Greega, ilaa 2000 baan dib ku noqday. Marka been waxaan hayn ma sheegaan. Marka ma aamino suxufiyiintu. Waxa weeye waa bayra qaataya, lacag baa la siiyaa, waxay kusii sheegaan waxa kuwa dowladda. Dowladdana waxaa xukunta dhaqaalaha. Reer galbeedka waxaa xukuma dhaqaalaha, waa capitalistka habkoodu, dhaqaalaha xukuma, shirkadaha xukuma. Shirkadahaas waxay la shuraakoobaan kuwa siyaasiyiinta. Dadku waxay isleeyihin siyaasiyiinta iyagaa doortay. Ingiriiska laba qof baa loo istaagaa, Conservative-ka iyo Labourka. Lib Demku waa iska meel dhexdhexaad, waa jaranjarada laga baxaa. Labadaas marka hore waxaa soo doortaa dadka idaacadaha. Idaacaduhuna dadku fikirkooda iyaga ka bedela. Idaacadaha ayaa iskale rag caddaan oo taajiriin oo odayaala iskale. Marka kuwaasay la xidhaan, kuwa ay la xidhaan ayaa markasta badiya. Iyo Holland waa sidoo kale, Faransiiska waa sidoo kale, Maraykanka waa sidoo kale. Marka ma aamina waxay yidhaahdaan, waa beer qaateen saxufiyiintu. Siyaasiyiintuna waa tuugo. Balga ku nool aniga taariikhda adduunka, arday siyaasada 20, dhowr iyo 20 sano imika oo jaamacada u tegay, macallimiinta ugu fiican wax ka qaatay, ugu fiican maadada, 2000 oo sano ka hor dad dib u eegta xitaa dowladaha waxay sameeyeen waxa ugu badan ee dilka ugu badan iyo dhaca ugu badan dowladaha sameeyey. Sharciga way sharciyeystay, waa dhac la sharciyeeyey. Dowladu waa maafiyo. Marka markay ku yidhahdaan dowlad baynu u baahan nahay, dadka Soomaalida waa qof dad masaakiina lagu yiri dowlad bay u baahan. Dowladuhu dembiga ugu badan yaa geliyay. Dowladda ugu Soomaaliya burburiyey waa dowladdii Siyaad Barre, 21-ka sana haystay, dadka ugu badan dishay, xitaa dadkoodii dishay, Daaroodkii difaacayay. Marka dowladuhu waa qurun. Marka cashirka ku jira tan waxa weeye, ma aamino reer galbeedku waxay ii sheegeen ilaa kuwa macallimiinta iyo qoraayaasha soo haray. Qoraayaasha laftooda bugaagta caanka ah, bugaag badan baan akhriyi jira oo waan ku caan baxay akhriska Finland iyo Ingiriiska iyo Hollandba, maktabadaha isugu wareegi jiray. Marka bugaagta caanka ah, iminka caanka ah, dhowr iyo 20kii sano, dhowr iyo 40kii sano ugu dambeeyay caanka ah, bugaag macnala maaha. Waa dad iska wax iska qoray oo la caanbixiyey. Waxay yaqaanaan sida wax loo suuq geeyo. Dowladduna waxay dooneysaa inay dadkaas dadka ka dhaadhiciso, waayo dowladdu wax kasta oo allo dadka lagu dejinayo oo shaqadeeda qabanaysa way sii hirgeliyeen. Marka dadka bugaagta caanka ah qoray, bugaagta caanka ah, kow, naf ma laha marka hore, laba, maaha dad fikira. Haddaad aragto siday u hadlayaan dad, waxaad oranaysaa, "Warmiya buugga qofkan misaa buugga qoray?" Waad la yaabaysaa. Marka bugaagtii horaa fiican, bugaagtii 100 sano iyo 200 oo sano iyo 2000 oo sano ka hor ayaa fiican, waayo waqtiga dadkaasi karti bay kusoo baxeen. Talabaad, mar kasta way kasoo horjeedeen iyagu dhacayo dowladda. Qofka damiir kale dowlad weligii ma saarila. Marka ma aamino waxa ay reer galbeedku sheegaan ilaa aan caalimiinta kuwa jaamacadaha dhigaana waa iska masaakiin, ma fikiraan. Inkastoo ay ku odhanayaan waraaqdan aad qorayso waxa weeye waxaad ku baranaysaa sida loo fikro. Isaga ma fikrin. 40 sano jaamacadda dhigay ma fikiro, 20 sano jaamacadda dhigay ma fikirin, 10 sano jaamacadda dhigay ma fikirin, 5 sano jaamacadda dhigay ma fikirin, intaasoo buug u qoray muu fikirin. Ee wuxuu ku celcelinayaan wixii kuwii ka horreeyey, kuwa ka horreeyey ee isaga isku fikirka yihiin ama isaga jiitay ayuu ku celcelinaya. Weli isma weydiinin, war waxaanan aaminsanahay, maxaanu aaminsanahay?